Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta aan diirada ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada aan ku dul istaagi doono barnaamijka aad bay u fara badnaan doonaan, islamarkaana waxay yihiin markaasi kuwa markaa quseyn doona kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo waxa uu yahay waxa loogu hadal inta badan yahay maadaama macalin cusub ay qaateen iyo sheekooyin kale. Sidoo kale wax badan baan ka hadli doonaa waraysigii uu isagu bixiyey xidiga Gundogan ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa iyo umuuro kale oo ay ka mid yihiin markaasi Kondi iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Markaasi marka la eego, wax badan baa jira dunida kubadda cagta. Markaasi waxaa jira qaladaad laacib uu isagu galo. Laacibiinta markaa qaladaadka ay galaan qaarkood way iyagu ictiraafaan, qaarkoodna ma ictiraafaan. Gundogan waraysi dheer buu isagu bixiyey. Juan Marti ayaa isagu ka hadlay, wuxuu yidhi fikradda Hansi Flick kooxda marka la eego garoonka kooxda ka horjeeda waxa uu rabaa hal arrin. Midda koowaad, kubaddu in lagu joojiyo kooxda kale markay build up ka sameynayso, yani qeybta saddexaad goosha kooxda kale. Hansi Flick waxa uu rabaa kubadduba inuu ku joojiyo gooshoodu, yani build upkaba pressingka la sameynayo inaysan soo bixin. Markaasi waxau yidhi waa mustaxiil mar walba taa in la sameeyo, lakiin haddana tababaraha cusub fikrad buu isagu leeyahay, isagoo raba qad dhexe oo ordi kara, weliba daruuri ay tahay markaasi, isagoo raba jawdada Gundogan qeybta ugu saddexaad ee garoonka in loo adeegsado. Sidoo kale shaqo adag Dion iyo Pedri iyo Gavi iyo Fermina in ay noqdaan xidigo ritmi ahaan ama awood jiraaneed oo xoogan leh, maanta o dhanna ordi kara. Markaasi ninkana la dhigo gadaasha markaa Lewandowski markaasi, waayo ninka wuxuu ku wanaagsan yahay weerarka marka loo dhaweeyey, laakiin gadaal baad dhigaysaa sidii dhacday City, Rodri markaa laga dambeysiyey, qaac buu ku kiciyay Pep Guardiola. Markaa qaladaadkiisa markay bateen wuxuu yidhi waa mahadsantahay walaalo, ducaan kugu daraa, ma iska bixi kartaa ha ama booskan kaa bedela? Booska laga bedelay markii dambe. Marka Gundogan juhdi adag buu isaga ku bixinaya si boos lineup uga qaato Hansi Flick. Ma sahlana marka fikirkaasi, laakiin waraysi dheer buu isagu bixiyey. Waraysigaasi aad baa markaa looga hadlay. Waxaa la yidhi yaa musharax u ah ku guuleysiga koobka markaasi Euro? Wuxuu yidhi Faransiiska dabcan marka la eego, Burtuqiiska, Spain iyo Ingiriiska marka la eego. Wuxuu yidhi maxaad u sheegi weysay Jarmalka? Wuxuu yidhi haddii anagu, wuxuu yidhi, musharaxiin isu aragno, de waxay noqonaysaa markaasi kuwa ugu horreeya tartanka daciifka marka la eego, lakin muhiim waxay tahay anagu door wanaagsan inaan ciyaarno. Waxaa la yidhi markaad fiirisid Jarmalku waxay rabaan inay kubadda haystaan, adig kubadda Spain laacibiinta. Marka horta wuxuu yidhi nin ogaada, marka aad fiirisid weerarada counter attacka iyo sababta markaad fiirisid soo celinta Kroos, Jarmalku in wax kale uu noqdo waaba sabab ka mid a sababihii keenay markaas in ninka la soo celiyo. Waxaa la yidhi ka waran Bellingham? Bellingham waxaad aragteen baa la yidhi asluubtiisa ula cajabsana Ancelotti iyo marka asluub fardi oo ah ama shaksiyan ay tahay. Horta wuxuu yidhi usluubta shaksiga iyo sida marka kooxdu mayaad raacsan tahay, yani koox wadareed in la wada ciyaaro ama one man, mxua, man to man loo ciyaaro. Markaasi wuxuu yidhi horta Real Madrid way ku guuleystay koobka UEFA Champions League iyagoo markaa anigu waxaan ahay buu yidhi koox nin ka yimid koox markaasi marka la eego team markaasi wuxuu yidhi aniga qof team wadajir kubadeed laga u ciyaaro ayaan ka imid, laakiin sidaas oo ay tahay qorshe baa jira buu yidhi. Real Madrid ayaa ku guuleystay baa la yidhi, lakin haddii aad adigu fikrad koox iyo kubad iyo ciyaaris Real Madridka dee mid de shaqsi shaksi ba u ciyaar, haddana waa arkaysaa markaasi kubadda hala garaacayo, hala sii socdo maahan, wadajir hala difaacdo, nin walba markaasi meeshii laga heli karo laga markaa qaato bay isticmaalaan. Horta wuxuu yidhi kubadda cagta ilbiriqsiya la ciyaaraa buu yidhi. City kubadda way haysteen buu kulankii Real Madrid, lakiin Real Madrid baa go-aanada saxda qaadatay, ilbiriqsigii guuleysatay Real Madrid. Wuxuu yidhi mahawada ma luminayaan tarkiiska, dareenka ma luminayaan markay chance helaan. Halibar markay 85 ay tahay maskixiyan waa diyaar, garoon gudihiisu ma luminayaan dareenkooda, 100% bay markaa diradda saarayaan. Sidaas buu markaa isagu uu yidhi. Markaasi horta wuxuu sidoo kale yidhi aniga 2018-kii Adigii Ozil qaac baa laidinka kiciyi baa layidhi. Horta midaan idiin sheegaya buu yidhi, anigu marnama dareemin buu yidhi inaan meeshan ka fogahay, in aan ahay qof Jarmal aan ahayn maba dareemin buu yidhi. Dareen wanaagsan, waxaan rabaa hogaamiye inaan noqdo, weliba xulkan dahabiga aad bay muhiimad ii yeelaysaa buu yidhi. Araujo waxbaad ka sheegtay baa la yidhi, ka waran? Horta war ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa, aniga Araujo keligii waxba kama sheegin, xidigahoo dhan baa wax ka sheegay buu yidhi. Haddii wax la eedayana xidigahoo dhan baa la wada eedayay. Wuxuu yidhi keliya Ronald aniga kama hadlin. Markaad eegta ani qalad baan galay buu yidhi, waan ictiraafa, warbaahinta baan hor imaada. Marka qof walba qaladka inuu isagu ka hadla. Barcelona war bay soo wadaa caawa. Haddii lagu yidhi ka war adiga Borja Mayoral aa lasoo wadaa, hahe xaalka ciddaa saas noqday, maxay qaban kartaa? Borja Mayoral haddii uu baxo, Roque Mayoral baa lagu bedela. Maya, waa idin tuugaynaa roti, maxay ahayd roti, rotina ma ahayne, Roki mise Roki Vitor Rokigiina rotigiina iska haysta xitaa Almino. Ha, maxay ahayd Dion? Waxaa maqlay isagoo lahaa, isagoo le kulankood inaa ciyaaraa rabaa. Walaalo, intee u socotaa baa la yidhi, ma iska nasatid? Maya, maya, kooba ciyaara taagan. Qaac hadduu ka kaco waa isagaa doortay. Hadde David Bernabeu Sport wuxuu yidhi Xavi hadalkii isagu Laporta uu jeediyay weli madaxa la xanuunaya, laakiin inuu markaasi ka jawaabo ma rabo. Wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay qiimaha suuqeed ee 40 ilaa 30 milyan waa lagu iibsan karaa ninkii ahaa ninkii Christensen, laakiin laacibka wuxuu rabaa inuu sii joogo. Haddii xaalku ciddi ay u bigi waayaan waa iibinayaan, shaqadooda maaha. Ciddu waxay rabaan in marka xal ay u helaan. Dabcan fikraddii soo qaadashada ama amaahda Xavi Simons waa iska qabowday baa layidhi, waa soo dhamaatay. Markaas Barcelona inta badan waa koox caatifiyan, yani inta badan ka eegta caatifo ahaan ee kama eegto waaqica. Laakiin Flick waa nin Jarmal oo waxaas ma yeelayo. Wuxuu rabaa tababar adag baa ilmaha loo furay hadda, qaac baa la rabaa in laga kiciyo. Ilmihii ma aragtay oo malmalaato camal ujeejeysanaya, waa la iska diiday meeshaas. Ha, tika taka ciyaara iyo bug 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 ma jira meeshan, dhig baa la siinaya meeshan, qaac baa laga kicinaya meeshan. Waxa waaye odafiliga la ninkaa waa soo jeestay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona laba xidig bay danaynaysaa markaasi, waa laba xidig oo mustaxiil loo arkayo laakiin macquula. Wiilka la yidhaahdo markaasi wiilka aad taqaanaan Bruno Guimaraes iyo Onana waa laba xidig oo cajiiba oo aada loo danaynayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka Barcelona waxay rabtaa markaas inay xaliso Onana iyo Guimaraes, inay labadooda midkood soo qaataan bayna ka shaqeynaya. Onana waa taqaanaan soo ma, waa xidig macquulo. Marka waan arki doonaa. Xubinta hadalaynta caawa naga intaanu kulmi doono barnaamijka dambe. Salaam.